Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, aad bay salaamay meel kastoo joogtiin. Deegaankan aan ku suganahay aadka iyo aadka u quruxda badan waxaa la dhahaa Dabis. Halkan iminkaan ku suganahay waa dooxii Dabis. Sida aad arkaysaan waa ardullahi waa sacankaa, aad iyo aad buu runtii u ballaadhanyay. Halkan waqtigii u horreysay la sameeyey waxaa sameeyey dowladdii gacaanka ee Soomaaliya oo dhan ka tirinaysay waqtigii, waxaana la aasaasay 1971-dii. Deegaankan aad arkaysaan ee bilicda leh haatan wuxuu ka mid yahay meelaha loo soo dalxiis tago ee ku yaala deegaanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaana hoos yimaadaa wasaaradda deegaanka. Sidoo kale deegaanka waxaa aad iyo aad ugu badan beeraha oo dhinac walba imika beeraha naga xiga, xaggan hore naga horeysa beeraha ku yaala, sidoo kale xagganna beeraha ku yaala. Halkan imika aan joogno oo aan tiim badan oo caafimaad aan ku joogana, waxaan maanta ku qaadanay waqti aad iyo aad u qurux badan. Waa dhul loo soo dalxiis tago, waana dhul aad iyo aad dalxiiska iyo nasashada ugu wanaagsan. Qof markuu aad u soo shaqeeyo waqti meelihii uu ku nasan lahaa. Magaalada Hargeysana waxay u jirtaa muddo masaafo aad u kooban oo 70 kilomitir ah. Jidkooda qura haddii la hagaajiyo aad iyo aad buu dadka u anfacayaa. Oo goob dalxiis oo dadka aad iyo aad ugu muhiim. Waxaan rajeynaya insha Allah reer Hargeysa inay bartaan oo yimaadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.